Boorame waa xarunta ama magaalo madaxda gobolka Awdal ee ku yaala waqooyi galbeed Soomaaliya, haddase loo yaqaano Somaliland, waxaana ay Boorame Hargeysa u jirtaa 117 kilomitir, halka caasimadda dalka ee Muqdishona u jirto in ka badan 1120 kilomitir. Waa magaalo ganacsi oo xigta dhanka xuduudda Itoobiya, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka kobcaya ama kordhaya marka loo eego dhinaca ganacsiga iyo bulshadaba, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maamula hadda ee Somaliland. Magaalada Boorama oo ka mid a magaalooyinkii ay ka talin jirtay boqortooyadii Cadal ee qarnigii 15aad ka jirtay qaybo ka mid a gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxay horraantii qarnigii 20aad ka mid noqotay magaalooyinkii Ingiriisku qabsaday ee loo baxshay dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku haysto. Dadka magacyada fasira waxa ay ku sheegaan in magaca magaaladan uu ka yimid ereyga booraan oo noqonaya god weyn oo hoos u dheer, waxaana sidaas loogu baxshay ama ay ku qaadatay maadaama magaaladan ay leedahay dooxooyin waaweyn oo hareeraha iyo bartamaheedaba mara. Waa magaalo taariikheed laga helayo ama ay ku yaalaan waxyaabo taariikhi ah ama qadiimi ah, sida qabuuro taariikheed ay ku aasan yihiin mas-uuliyiin iyo culamaa udiin ka tirsanaa boqortooyooyin hore. Boorame iyo hareeraheeda waxaa la rumaysan yahay sidoo kale in laga heli karo dhismooyin iyo weliba waxyaabo kale oo taariikh hore la adeegsan jiray laga soo bilaabo qarnigii 15aad. Xogaha qoran ee kaydka ugu jira Boorame waxaa ka mid ah in mar Boorame laga helay alaabo qadiimi ah oo la adeegsan jiray sannaduhu markay ahaayeen 1800 ilaa iyo 1900. Alaabaha qaar ee magaaladan laga helana waxaa la rumaysan yahay inuu lahaa boqorkii la odhan jiray Suldaan Kayd Beyt, oo ahaa suldaankii 16aad ee soo mara boqortooyadii Mamlukiyadda. Booramada maanta aanu naqanana, taariikhyahanadu waxay rumaysan yihiin in la aasaasay sanadku markuu ahaa 1921kii, waxaana aasaasay Ogaas Cilmi Warfaa oo ahaa nabadoon iyo hogaamiye dhaqameed si weyn looga yaqaanay deegaanka. Magaaladan waxaa markii ugu horreysay degmo ahaan loo aqoonsaday sanadku markuu ahaa 1925kii, sida taariikhda ku qoran. Markii xorriyadda la qaatana, Boorama waxay ka mid noqotay magaalooyinka gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliya, waxaana la xasuustaa in sidoo kale ay ka mid ahayd magaalooyinka Itoobiyaanku ay weerarada xagga cirka ka geysteen intii uu socday dagaalkii weynaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey sanadkii 1977kii. Waa magaalo buuraley ah oo ku wanaagsan beeraha iyo bacriminta. Bannaanka magaaladana waa dhul cagaaran oo laga heli karo duurjoog badan. Waa magaalo cimilo ahaan dhexdhexaad ah oo aan aadna u kululeyn aadna u qaboobeyn. Dadka deegaanka yaqaanana waxay sheegaan in bisha Juun oo sanadka ka ah tan lixaad ay tahay, halka bisha Janawari ama Janaayana ay tahay tan ugu qabow magaalada Boorame.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.